Ma baayirnimada dambe?
Haa.
Ta dambe horta hala gaadhabe, horta tan baa ka horeysa labada sane la riixayo foostada dee. Horta foostada ka horeysa.
Haddaba soo kala Haddaba markaa soo kala reebteen
Maya, anaga inamada iyadu waa kala reeban yihin oo taa haddii foostada haddaa soo riixdaan, foostada haddaa soo riixdaan, Qadar iyo moogaanu kala reebayna anaga, insha Allahu tacaala, oo dee halkaasaan odhan anaguna qoladii
Caawa adaa soo riix, caawa adaa soo riixay, dana kula riixay.
Qolada Daawud baan muran gelinayna.
Qadar iyo Moogaad ka bilowda. Anna waxaan kuleeyahay Yaasiin iyo inankii kale, labadaa maayir mid noo.
Anaga Inamadoodu waa kala reeban yihin, caaqil. Kuwayaga
Keebaa maayir lagu sharaxaya?
Yaasiin baanu sharaxaynaa baa lagu caaqil, saacadda laga bilaabo.
War bal Isxaaqa uu soo qora, yaa sharaxaysa, yaa idiin maayir?
Waxa wata baa ku
War dee maayir baa la isku raacay baa jiro oo
Caaqilku waa gudbaya horta, caaqil dee hadalka waa dhamaysanaa la dhameeye.
Haa, waad dhamaynaysaa, waan dhamaynaysaa, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeye inanka kale magacii.
Xamdi aw Ciisaan macal wadanaa kaa sheegaya laftigiisa aman haddaan
Dee anigu maayir Xamdi baan dhisayaa.
Waay, horta Yaasiin baa ka horeeyo maanta.
Adigo codka Ciida kale ma naga doonaysa? Xamdi Ciisaanu dhisaynaa.
Horta laafiya, horta ii kaadi dhameeye, ii kaadi dhameeye. Horta maya, imika dee Daawud maayirnimoba imika kuma fadhinoo, qoladii Subeer walbaaba halkan taagtaaganoo heshiisyaabanu caaqil gal, waayo qoladii Daawud laba jeer hore nagaga baxday ballanka boogti. Marka iminkana ina iskaayo sudhaabay doonaysaa ay tiraahdo nabadiina soo kala reebo. Dee waa nagii fahnay munaafaqadii oo dee wakiila Kahin sii sheegay boogta, yidhi iska ilaaliya labada dhab, labada dhaba reerayda ka xigay iska ilaaliya, Isxaaqo.
Anagu Xamdi baan wadanaa, anagu Xamdi baan wadanaa.
Kaahin baanu qaadanaynaa, caaqil, haddaanu tariifkii hore seegnay talada Kaahin baanu qaadanaynaa. Waxaanu leenahay war kuwa aan
Waryahay Isxaaq ow, Yaasiin iyo Xamdi soo qora, anigu Xamdi baan wataay.
Ukaadi, ukaadi, waxaasi ka socon maysa, caaqil.
Horta dadkaa soo qoraanaysu Isxaaq baan weydiinaya.
Horta
La aniga ololaa layga raba firitolayaan oo dhan Ciidagalaa naga codeeye yaa anigu, laakiin Xamdi baan wadaa, soo qora Xamdi, Yaasiin, keebaa wadataa?
Yaasiin Bay wataan gebigooda, waa kaa soo qoraya Yaasiin, soo qora gebigiinuba.
Waxaas waa Habar Yonisti, waa Habar Yonisti. War Isxaaq anigu Habar waa wada garanaya, waa Habar Yonisti.
Kuwaa soo qoraya waa Xamdi, waa Ciidagale gebigooduba eeg.
Maya, maya, Xamdi, Xamdi weeye.
Riixaya qolada Ciidagale mooy.
Waa Xamdi.
Waa Yaasiin, Yaasiin baa loo badiyey waay.
Yaasiin Khadar buu la shaqeeyaa.
Ka bax, kaala shaqaynayaanu ayaanu wadanaabay. Khadarku waa kaanu doonayna inaan moogo ku gowracnay.
Ninka Nabiila tiimkaasaa la soo xidhiidho, Yaasiin baa la soo xidhiidhay. Khaamti.
Nabiilo, su-aala ku weydiinaad.
400 baa soo gaadhay.
Gabadh xubaa dhameey.
$400 baa soo gaadho. Waxaa la yidhi moogana weerar, Yaasiin iyo Khadar. Anigu Xamdi baan.
Su'aalo siyaasiya ku weydiinaad.
Maya Caaqil, balaha baryahanba maad ogeyna, kudlad baan wadnay, kudlada wariga oday.
Sax waa tee.
War waa la socdaa, way soo gaadho, khaamti baa soo gaadhay. Yaasiin baa kula soo hadlay booskii waxa lagugu bedelay Najax, afartii Najax baa lagugu bedelay.
Hadda su-aala ku weydiinaad.
Horta dee caaqil aan dhameeye, horta ninkiina mooge mutaqaadir, horta ii kaadi, horta wayd faallayne. Maya, eeg eeg, dee anaa ka jawaabaya su-aasha, aan dhameeyo horta.
Maryaalaalku Khadar ma ogola, ma ogolin haddaanu maryaalaalnay.
Maya, horta qolada Subeer Awal waxaan u sheegaynaa mooga wadadii 150 ku ka tegey. Ma garanaysaa, wadooyinkiina waa ogtihiin, wax laydha idinkuma xidha maal haaf yar buu dhigay yaru leele caaqil dhegtaan wax u saarayna. Muusena waa kii riday moogtay oo isaga iyo ina Xaashi isku meel bay ahaayeen. Hadduu wadani waxba ka heli maayo, hadduu xagga ina Xaashi u cararaan, waxaanu leenahay waa labadii ninee Muuse riday, iska eega Subeer Awalka annagu waan ag fadhinaa.
War qofkii aan Khadar doonayno, Yaasiin iyo Khadar waa
soo qora Subeer Awal miyaanu mooga ridin Muuse isaga iyo ina Xaashiyo hadday is raacaan miyaa u codaynaysaa? Maya, soo qora, maya, soo qora.
Dee haye, laakiin Garbahaar Garbahaar baa ka daran.
Khadar baa kasii xun mooge. Garbahaarey baa ka daran.
Inagu Khadar.
Garbahaarey bay kasii necab yihiin. Waar haye, kan xaraf doorashaa ka dhaxaysa kan, laakiin way necab yihiin nina way necab yihiin nina xaraf doorasho.
Maya, soo qora, maya, soo
Khadar ma ogola Habarawan, Liibaan weydii.
Waa maya, soo wada qoray.
Waar yaaraheen Habara dee sug qoladii Habar Yoonis weeyaan, Habar Yunis ee mudaaharaadka iga joojiyay digiin baanay. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye.
Waa suweeriyadii way gebgooda.
Subeeriyaday mooge iyo Khadar keebaa labada leydi ayaa fudud?
Khadar ma annagaa wadanaba laftigiisa moogu.
Khadar waa ninka 46 shaqaalaha soo eriyey, 76 soo eriyey, ee hablahooda xidhay ee jeelka ugu tegey.
Ay moogu baanu ku gowracaynaa anagu.
Deme maxaad ku gowrici Garbahaar ibaanu aad leedahay iminka maryaalo hala hoos galo.
Moogaa naloo qaatay labada.
Qaadir, okay.
Khadar waxa weeye xanuun Habar Awal qabaa. Waa kii canjalad baa laga duubay beri la soo daayey. Lee meel kasta iyagaa fadhiya, Habar Awalbaa meel kasta ka buuxda, Habar Awalbaa meel kasta. Berigii bay dowladnimadii ku raageen. Markaa waa inaan soo sifeeyo 46 shaqaalaha meel ka soo dareeriyo, 70-na aan xidhxidho. Nabiilow, dhegeysan canjaladda, cuqdad Habar Awal halkaa u jiifta. Mooge waa la dabay oo aan iska yidhi sida Liibaan.
Ra'iisul wasaaraha iyo Mooge see u kala reebaysaan, caaqil?
Qalabaadkaasi waa Khadar loogay. Mooge waa seedigood, war rag baa seedigood eryada. War maad waaranta waa la xidhiidha Habar Washa u jeclaa oo daantoodu deganaa oo
Lixdii bilood ee hore.
Waa bal Cabdiqaadir horta u keenay.
Caaqil Mooga lixdii bilood ee horumar ku yar kacsanayna xanuunku
War maya,
Lixdaa biloodna xanaftii doorashada.
Suweeriyadda caadiga ahayd aa soo qabtay, u kaadi. Joog Cabdiqaadir, adigu suweeriyadda caadiga ahayd ma tiidi. Suweeriyadda midigta fog baa loo baahayay qoladii Muuse ka dhacay reer Samatarkii meye soo qabsada. Joog anaa garan.
Ay Nabiil, su-aal inaad ku weydiiye. Ilaah baan kugu dhaariyey, markaan xanta ka saarno ina Mooge iyo Khadar, dee midda iminkaad barato waxaad ku baratay cuqdi
War Nabiil, 400 baa soo gaadhay.
Wallahi way ka caaqil, wallahi way ka midigta fog.
Oo haddaa maxaa awliyada ku
Wallahi waan yaa ka dhaartay macal waa.
Waa awliyada.
Su-aashaa yara weydiiyey.
Caaqil, mayaanay kuu sheegaya sababtaan u qaniinay inaan ka halkan ka qaniinay ba kuu sheega. Horta anigu weligay hadalka munaafaqada kama aqaano, runta ka sheega. Inankan waxaanu ka raacnay, halkaanu ka raacnay aanu kuu sheegaynaaye, inankaasi horta laba maado labadaba waanu ka raacnay. Labada maadaanu ka raacnay baanu kuu sheegaynaaye. Mar waxay ahayd inankaasi inaanu meesha horta ku ilaalinay, meesha ku difaacnay, cid walba dee magaranaysa aanu ka rinday, in badan la soo shaqaynay. Markii aanu doonnay inaanu maayirnimo isu soo taagnaa, inuu nagu yidhi 2 sano meheraan idii hayaa, muxuu ahaa, dumaale oo anigu idima hayo maayiro, maayirka koofindhaan dhisaya ee hadhowna koofindha ilaa dhisa weliba. Dee eeg, isaga hadda waa tegey, meeshiiba dukaan uu leeyahay buu ka dhigo. Wuxuu yidhi hadhowna waxaan kaga tegayaa koofindha imakana ina Cumar Yare waanu ka diidno.
Arrinkaa ma ka haysaa?
Bal horta aan dhameeyay kaadi. Waanu ka diidno. Anagu waxaanu war 7 sanaanu doonaynaa in haddaad hadhow
Afkii dowladda, afkii dowladda.
Wallaahi bay iga tahay caaqil, weligay dee xagga dowladdana waad ogto, wallaahi inaan waxba iga soo gaadhin, ismana naqaano dee, waana shaqeeya, waad ogto, dhin dee magaranaysa qolooyinka dee magaranaysa bilaa camalkaaba xagga xukuumadda.
Inantaa Liibaano block ka qaad. Inantaas waxay kuu soo qortay mataqaanaa?
Ii kaadi war.
Ololihii baad block saartay ku tiri.
Waar ii kaadi marka caaqil horta
Kayaali magaca blogga kugu saaray ii soo qor, anaa kaa qaadaya. Haddaad Sacad Musate waan kaa qaadaya, ilaa waan soo wadanaay.
Danbaa iminka ka dhaxaysa inaad ninkan Liibaane iyarna allahu Nabiilowe inantaa kaafiya ku qoran tahay kaaliya inaadan haddii iminka danbaa ka dhaxayse siyaasadu saaxiib joogtaa ma lehe, wuu kaa qaadayaa. Asalaamu calaykum. Hey, ku
Marka waxaan kuu sheegaya caaqil, aan dhameeye, ninkaa horta halkaanu ka raacnay waxay ahayd labadaas sano uu nagu soo riixay foostada iyo inuu yidhaahdo inamadii juhaye iskaga kaaya diro inuu Cumar Yaro dee Isxaaqo Isxaaqo isagu meelba kala qabto dee xilkana kolba ka hayuunba annaga dee aan ku daba fayla, amba Warcadda ha ahaado amba mid kale ha ahaado, kaa loo hayuunbaa Isxaaq waa Isxaaq weligii alihiiba oo soo kala baxayo foostooyinka laga riixi jiray moogta. Marka foostuu soo riixay ninkiina Moogo kamaanaa yeelin, inkastoo qoladii xukuumaddu xagga ay nooga riixday oo ay tiri Khadar baan wadanaa yaalkee, laakiinse qoladii Subeer Awalla hadhow wayaanu saaxiibka hayna garta waa ka helaynaa. Waxaan leenahay waa labadii sanaa qaadatayna hadhow la dhisa, idinkana madaxweyne aanu idinku dhisayna meel soo daydayda. Marka waan iska heshiinaynaa sabaystiyana waanu ka wada hadalnay iyo Maxamed Case iyo Qabiile iyo ninkii Muuse laftigiisaba. Marka halkaas waa halkaa qoladii Subeer Awalna hadhow dhegtaan wuxuu saarayna. Waxaanu leenahay Mooga hadduu meelahaysa soo taago, waa ninkii Muuse riday, waa ninkii Subeeriyadda cayayaanka ku sheegay ee yidhi cayayaanka baraha bulshada, waa ninkii ma garanaysaa iyo waddada 150-ka ka tegey, waa ninkii dee ogeydeen xaruntii maxay ahayd 26-ka Juunna kirey ku jirta. Foostooyin badan baanu riixi doonaa insha Allahu tacaala. Caaqil, hadhow hadduu soo taago Qadar laftigiisa dee moogu maan ku gowracaynaa, meel uma wadno.
Horta waaye horta Liibaano yar dayda.
Ha markaa Subeer Awalow soo qora, yaa u codaynaysaa ninkii cayayaanka idinku sheegay?
Horta siraan su'aalka waa in dambeeya su'aala ku weydiiya adiga Nabiil adag.
Ha.
Bad ma gahaysatay anu su'aal dhexdhexaad ku weydiinayna adane tu dhinaca Nabiilow, horta waad falaqayso sidii aad doonaysay baad Adigu hadda waa dhibiid ahaan sidii aad doonaysay baad wax u qaaday.
Siida siida.
Isxaaq Caarana waan aqaanaa, labeenta Isxaaq Caara iyo Mina Moogana waan isku aqaanaa, iyo adiyo Liibaan waan idinka dhowho. Isxaaq rag la dagi karaya horta maaha.
Waanu kala fogaanay haddaa isku kaay taqaana, wallahi waanu kala fogaan.
Maya, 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 waa dee inankoogay u yaqaanaane. Anigu ina Mooga ku kacsan bay iyagu igala hadlayeen.
Saxaaba ninka maayarkeedii diidan yahay maad raacsantihin laguwan soo qora.
Horta Horta golahu mustambeed buu leeyahay, golaha deegaanka lagu sheegaya in adeero ina Mooge nin mustambeed uu ahaa baa jiray intaa shantaas uu joogay oo ina Isxaaq isagu dhegeysan jiray.
Hadeedaan raacsanayn.
Walow wallaahi waxaan u taagnaa oo bilaahi waxaan u taagnaa ina Moogo oo la laayahay oo dad ka cabanayaan daadku waa la isdiidaya oo juxa loo tagayo isagu dabaynayo. Dee golahu odaygaas uu leeyaho, odayga kala wadaabo isaga ina Mooge mustambeedkiisu waa isaga. Haddii dee wax doonaysaan oo inay hebel iyo inay hebel ka kakaadaysaanna, dee baashana yidhahdeen waa inaad si kala u dhigtaanoo Somaliland waa lagu fadhiyaa, ku macaarida iyo ku aan macaaridaynba. Dee xukuumadda maanta haysa 5 sanood u soo hangal taagtaan, dee taasi tima ka soo baxayso maayarnimo iyo heer isku helmaysaano. Taa ina Moogaa dee dhameeyey hawsheedo uu soo afjaray.
Hadda baleega maxaa tiri weligiin baabacadaasoo time ka soo baxayna mayr noqotaa.
Dee ma iskuma heli karnaba, walaa ciidagalaan helayn, walaa waxaan helayn Habar Yuuris.
Idinku waa qaadateen oo idinka maantaba hayee, aniga maxay diidaya?
Dee wata waana dee maxaa qaatay? Dee nasiibkaa ku samee baan kuri madaxweyne cusub yimaado Muusaa sargooyey baan kuri isagoo xukuumaddiisa.
Saxaaqo waa Maqlaysaa, waxba laynooma ogole, ka kaca fadhiga haye.
Cirra ilmaadeertiin, cirra ilmaadeertiin.
Dee cidnaan ilmaade, anaa la ilmaadeera, anigaan kula hadlaya, walaa Ciidagalaan haweysanay inuu yimaado.
Waay. Maantaanu ilmaadeer noqonay, waay, haye, ku soco.
Niyow anu libinta waan ku hayaaye Isxaaq onu markaan idhaha Habar Yuuristu ma hadde waa ka yar wanaagsan baan anu aaminsanayay, si kala yeelan laga qaada hadalkayga.
Waay, caaqilkan horta waa u dhiibi doonaayo. Horta waynu ogno dee sidii horena looga sii ololeeyo ismaanaa dhigan oo qoladii sufeeriyadan loo shirno maayir waa helaynaa, haddaan doona waa qaadwalaynaynaba, maayir ku-xigeen baanu iska qaadanaynaayo, maayirkana subeeriyadaan ugu celinaynaaba. Hadda labadan ma loo dhiibi, shanta dambena intaan ugu celinaa baanu qaadwalaynaynaa, hadhowna waxaanu la soo saaraynaa mid ay wataan. Hadduu Muuse meel soo helo waa la soo saaraynaa, haddii kale kay wataan ma garanaysaa ninkaa dee Xaashi baanu soo saari doonaa. Hadday dee magaranaysa xaggaa ka degaan, hadday xisbi soo helaanna waa la dhisaynaa, halkii baanu soo fadhiisanaynaa. Ninkii ina Mooga hadduu xagga Xaashi u cararana ay subeeriyadda xisbi soo heshaan, waddadii loo diidana waa la qaadwalayna, waxaanu leenahay hayaa iska ilaaliya, waa labadii nine ridee Muuse, magaranaysaa. Qoladii baanu soo ag fadhiisanaynaa, caaqil diyaar garoo ayaanu leenahay, annaga waxba laga xumaan maayo.
Sheegayaa Nabiile.
Qaadwalayaashii baa loqonaynaa, qaadwalayaashii labadaba lixle hama dheehoo baan kaga dhigayna.
Golaha Guurtida idin banaanisa qaatida.
Hadalka maad qaybisid adigu.
Wargooda waan ku salaamaya, wargooda waan ku salaam.
Oo kaa qaadina.
Dee inaad horta waaba nalala gogo'o qoladii daadna waxba nooma ogolo qoladii xukuumadda joogtay, inkastoonan wax weerar ka hayno. Dee labadii sane foostada ahaa horta wayna dhaafiyeen goodo. Bal arrimaha maxaad war ka haysaa siida?
Haa, war horta waa idin salaamayaa dhammaan.
Qoladiina Dabaylbaridu miyaad nala socotaan maayarnimada inaanu qabanno mise idinkuna waa naga safantiin? Isxaaq waxaa ogaada.
Haye, dabaylbaridii taladaba kumaydaan darine yaa labada yadan Xildhibaane
Hebel Yunisey. Waxaa idagala sheegay miyaa kula socotaan?
Reedhe, horta waxaan dee idinkunbaa iska baqayee. Markii horena dee aqlabiyadda waa lahaydeen maayarka iyo maayarka xogeenkaba xitaa haddaa qaadanaysaan. Imikadan laftigeeda maayarka iyo maayarka xogeenkaba waa la dooranayaa. Hadda xitaa aqlabiyadda idinkaa leh. Adeeg idinkoo dee idinku iska fogeeyo oo dad kale ku sharfa.
Haloo awsla muusleyn wax nala meeraysana miyaa idinku kula socotaan nimanka daw?
Waan dee usoo socdaaye. Waan soo socdaaye.
Soo gaa.
Daawud yaar maxaa ugu hadhay meesha?
Usoo dhawow.
Ya Daawud soo maynaan dhisin tii Jiciir oo cod aqlabiyada kumaynaan dhisin. Tan iminkana soo ina Mooga kumaynaan dhisin. Dee labada sanana haynagu dhisaan, ta dambe soo socotana haynagu dhisaan.
2 sano maxay?
Labadaba yaa.
2 sano maxay?
Labadan sane uu ka tegayana aynu qaadano, toddobada dambena aynu qaadano.
Maya maya. Waar joog, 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 waan idin fahanay.
Annaga doonaysa in hadhow garta nalaga helo. Garta markaad geedka tegaysa baa layidhi gartaada waa lasii akhristaa. Hadhow reerihii aanu wax ka doonayna markay aanu 2 sano qaadano, waxaa la odhanaya labaa qaadatayna dee ummadda kale ale meesha dhaafa.
Reeru waa kuwee marka?
Waar joog, meeshu daylen waa kursi Somaliland oo reer ma lahe. Caasimadii afar reer baa dee magaranaysaa had iyo jeer ku tartama. In caasimadana nimanka Arabee laysku kayo xoqeeyaana xaq bay u leeyihiin. Nimanka Daawud bay iskaashadeen, aniguna qoladii Subeer Awal baan islahayn hadhow waa isku shushubta. Marka inaad oo dee magaranaysaa xulufaysi baa jira. Qoladan Daawud mar hore dee waxaanu soo dhisnay jiciir oo yidhaahdeen abti baa u tiina dhisa. Mar kalena waxaanu dhisnay nin kale oo magaranaysa ka horreeyey. Yeelkee maanta moogana waanay ku haynay meesha. Maanta haddayna dhisi waayaan nimanka iyo abtiyaasha yeelko Subeer Awal baynu ku bedelanayna. Walaahi bedelkaanu helaynaa. Goodoo markaa idinku miya kula socda? Walaahi habar yoostir wala safanta war Isxaaqo nin walba laynaga yahay, maxaa xala?
Arab iyo Subeer Awal iyo afar reer baa Hargeysa degay iyo dee intaad kuwa hadal hayso inaad waxba doonayn baan u malaynayaa. Deegata meeshana 17 xildhibaan baa ka codeeya. Yaa sharciyo nidaamna way leedahay, aqlabiyad baana wax lagu doortaa. Haddii aqlabiyadda Ilaahay ku siiyey, yaa xaggaa adigu ka habranaysa ayaad ka baqbaqaysaan qolyihiina Garxajis?
Warta haya, anagu ma dumaal dooniba inaanu ku niri, yaadna fahminba in Cumar Yare waa diiday.
Kama tagsan dubaasha, kama tagba labadan sano.
Waxaana waa
Labadan sano dee haba dhammaystaan Ciidagale oo haddee badankeeda leeyay dee teeramkoodii maadaamay tahay dee ina weywaha lagu dhiso ama
Soo gaabi waay haye.
Haa, marka haba qaataan, laakiin asalkaba waxoogaa baqdina idinku jirta. Waxaa ka baqsaan ma garanaya anugu. Haddii aqlabiyadda Ilaahay idin siiyo 10 xildhibaan heshaan, maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba haddaa qaataan, cid baa idiin diidaysa?
Horta gooda waad waalantayba.
Horta sharci ma tihi mise sharci daro ama sharci baa kaala hadlaya?
Maya Dee waar horta waad waalantay, waayo dee dheh.
Haye.
Meeshan dee horta maayar iyo maayar ku-xigeen dee reer horta ma wada qaato, caqliga wax gala maaha aqlabiyad.
Horta sharcigu miyuu diidayaa? Aniga taa iga jawaab.
Joog horta, waar joog horta.
Dee maha dhaawamaya.
Maayar iyo maayar ku-xigeen haddii la qaadanayo horaa loo qaadan lahaa inaad ere.
Horta 4.5 baynu ku dhisanay ku Jibriilow.
iyadoo lix xildhibaan hayno. Waar horta bal joog, ninkan wax u warmahayo dabayrbaridu. War iyadoon lix xildhibaan halkaa la taagan bay Daawud afar bay hayeenoo say ku shubay maayar ku-xigeen ku bedesheen may laba sugeen. War meesha waa la isqiyaamaa, Hargeysa la yidhaha waa la isu qayilaa saacadaha dambe. Marka fahan waxaan intaana loo qayilaynaa nimanka waxaanu leenahay
Haddii meeshii
anagu amaah baan bixinaynaa, amaahda nala siinayo maanta amaah baan ku bedelanaynaa. Horta doorashadu waa soo socotaa, labadan sano qaadan mayno qoladii.
Haddaba aniga labadeeda xildhibaan wax iga weydii maadaamaan dabaylbari ahay. Yaad ku dhisaysaa?
Maya, Xildhibaan baad ku leedahay meesha horta laba kuma lihida, joog indhala'aanta joog.
Wara midna waa kii dhaxalay soo baxay dee.
Maya, dhaxalkii waxaa ka bax baan kulo ka hal xildhibaan ba Habar Yunis leedahay inaad ire
War inaad dee laba hadda fadhiye ile mid baa.
Labadan midhkan dee aan anigu xabadayda dhimatay dee xabadda ku bedeshay aniga iska daa baan kulo midhun baad soo saaraysaa baan kurta dambe. Midhkaaguna anuunbuu igu tirsan.
Muducaa mise waa habaar midh baad soo saaraysaa?
Maya, midhkaagu anuunbaa ka dambayna xagga u cararaya.
Ma damiinba ka ahow.
Waxaan
Laa ilinkaaga baqaya inaad aniga waxba i damiino karaynin.
Adigu ma nin Garxajisa?
Labadeeda midh inaan u tashado meelaha anuguna
Waarmee horta joog joog goodow. Ma nin Habar Yoonisa oo Garxajisa oo magaalada daaraha kule oo hanti kule oo magaalada degan baad adigu damiin ka tahay? Damiinkaada maxaad uga noqonaysaa damiinka? Waar joog, Habar Yoonis labada dhexdeennay ku noosho. Haddaad adigu maagtaa waa inay aniga ay haysato, haddaan anigu maagana waa inay adiga ku haysato.
Alla
Wallahi billahi Liibaano waa runtii, isagaa ka dambeeya.
Isug, waar isug maye, joog.
Wallahi isagaa ka dambeeya.
Joog joog joog, damiinkama aha baan ku odhiye sharciga Habar Yoonis.
Ma nin gooda yar ka yimid baanu nin Isxaaqi Hargeysa damiinkaga ahayn? Waar iyagaa nooga wakiila annaga, iyagaan maqanaayoon dhegaysanaa.
Waxaanu damiin ugu noqon Isug horta. Maryaaloolow isuga horta bal. Adigu maryaalool baa tee isugu.
Maya maya, dee runtaa ka hadlaya. Somaliland Habar Yoonis ma taqaanaa?
Waa taa, waa runtiisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi labada iyadaba Ciidagalaa naga mas-uula.
Waa kaa cidageliya caadiga ah.
Dee ciidagaluhu waa hay ciidagalahan iska daayo, waxba ha ku xoqan ciidagale e annagu hama nahay Somaliland ka hadlayno.
Horta ii kaadi, Somaliland marka ka hadlayo goodow, Somaliland marka laga hadlayo warcaddaa loo yeedhaa iyo afar oday oo kaloo la yidhaha, bal Isxaaq ow Habar Yoonis baa jiitamayse, maxaa la yeelaa? Habar Yoonis baa la qintaa. Afartan Muuse Cabdalle Hargeysa Cirra ka mid yahay degana, Habar Yoonis baa waxaa loo weydiiyaa Isxaaq Carre. Oo igu wallaahi baa
Horta Guuleedow, wixii baanad fahmin.
War ninkaas wuu gartay.
Yarisu, wixii baanad fahmin, Habar Yoonis marka ciidagalaha
Anu hadalka waan caddaynayaa, Liibaanow.
Waaya yari.
Anu de Isaaq baa ka mid ahay, iga daa garxajisnimadan iyo waxaan Habar Yoonis dhexdooda ma geli karaya. Ha.
Dee ninkaas Subeer walba weydiiye ducaqabe.
Haye, waxaan ku idhi anaa dhexgelayo
Dee mama yaqaana. Isaga Habar Yoonis kama yaqaan, ninkan suura waa sheegaysaa.
Waa hadalkay noo qaybiya caarka.
Isug haye.
Hadalkay noo qaybiya.
Guuleed baa xanaaqaye, Guuleed oo xanaaqaya.
Maya, ma xanaaqayo wallaahi.
Faqash baa.